Haween ka tirsan xisbiga Wadani ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay ugu baaqeen inuu doorashada wakhtigeeda ku qabto. Waa kan waryahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Dugulo, ninkaa Dugulo xaaladiisi waa laga soo dayrinayaa, aad buu xanuunsanayaa. Dulmi baa halkaa lagu geeyey, meel aanay arag oo buuro dhexdooda oo kulayla, iyagoo cudurdaarle ayaa jeel ay ku jiraan.
Labada mucaarad ee dhukuran waxay maanta ku hadleenay shaaciyeen inaanu barbar taagannahay, marna aanaan ka leexanayn.
Laakiin cod waxaan maqlayay gabadh qaylinaysa oo leh labada oday ee dhukuran, labada oday ee dhukuran awal nacay bay waxa u samaynayaan. Labada oday ee dhukuran anoo ka dhashay ayaan haddana xisbiga Kulmiye hiil wahooba la berbertaagnaa.
Qaar ka mid ah haweenka xisbiga mucaaradka Wadani oo la hadlay telefishinka Soomaaliya Cable ayaa waxay ka hadleen Mujaahid Xasan Maxamed Cabdi Dugulo oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhnaa xabsiga Baki oo laga deerinayo xaaladiisa caafimaad. Waxaanay geesta kale xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Biixi ugu baaqeen in 13-ka Noofembar uu ku qabto doorashada madaxtooyada.
Ninkaa Dugulo xaaladiisi waa laga soo dayrinayaa, aad buu xanuunsanayaa baa layidhi. Ilaahay caafimaad ha siiyaan horta leenahay. Xaqdaradaa ku dhacdana Ilaahay waxa uga taraanu leenahay. Ilaahay isagaa cadaaliya, isagaa labada qof ee isdulmiyayaba isagaa waxa qaada. Dulmi bay raggaasi ku xidhan yihiin, dulmi baa halkaa lagu geeyey, meel aanay arag oo buuro dhexdooda oo kulayla, iyagoo cudurdaarle ayaa jeel ay ku jiraan. Waxay ugu jiraan ilaa hadda la garan maayo. Haddii aad madaxweyne wax ku haysato, dee Somaliland dhex keeno, intaad jeelka Hargeysa keento maxkamadaa ku xukun waxay dembi leeyihin. Haddii kale soo daa ku odhan mayne, macal annaga macal dhammaan ku wada dar, cidna hareebin baanu ku leenahay. Bal waxaad ka heshay madaxweyne ninkaa mujaahidkaa ee aqoonta buurada isu leediin iyo raggaa la midka ah iyo suldaanada raggaa aad geysay Baki ee jeelka Hargeysa, siday wax ugu soo daadanayaan aad iyagoo muwaadina kala carartay oo kuwa ku xidhaniba la mid yihiin. Maanta waxaanu ku leenahay haba soo dayn, bal ku dar waxaad ka faa'iido.
Labada mucaarad ee dhukuran waxay maanta ku hadleenay shaaciyeen inaanu barbar taagannahay, marna aanaan ka leexanayn. Diyaar waxaanu nahay maalin walba wixii ay diyaar u yihiin inaanu diyaar u nahay. Waxaan se sheegayaa Madaxweyne Muuse Biixi, doorashadii lagaaga fadhiya ha ka meeraysan, wakhtigeedii baa taagan, wax kaloo lagaagama fadhiyo. Si degdega doorashada u qabo, si degdega wakhtigeeda u qabo. Hiil iyo hooba maanta labadii dhukuran baanu raacsannahay haddaanu nahay haweenka Somaliland.
Waxa weeyaan keliyaata Gabiley baad tagtay, waxaad ka khudbadaysay meel dhan oo madi taagan tahay, ciyaal yarar oo maanta la doonaya dalkan iyo dadkaba inay usoo kacaan. Waxaad tiri hooyaday waxay igu booramaad ka tiri hooyaday waxay igu tiri. Anigu taa maanta kaamaa filanayn. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay kusoo noqo sharciyadda. Dastuur baan dhiganay, dastuurka jeebka ha gashanine, dastuurka kusoo noqo. Waxa weeyaan keliyaata dastuurka haddii laga tago dee qof walba tiisuu wadanayaa. Dastuurka kusoo noqo, doorashadana inoo qabo. Malaa waxa weeyaan waxaad maalintii dhawaad ku faanaysaa tirahdaa waxa la yidhi Muuse uu dhagaadagiyey. Annagu kuma odhanayno. Madaxweyne, way naga soo dhammaatay. Doorasho qabo, doorasho qabo, doorasho qabo. Kusoo noqo sharciyadda. Dastuur baan dhiganay, dastuurka jeebka ha gashanine, dastuurka kusoo noqo. Waxa weeyaan keliya ta dastuurka haddii laga tago dee qof walba tiisuu wadanayaa. Dastuurka kusoo noqo, doorashadana inoo qabo. Malaa waxa weeyaan waxaad maalintii dhawaad ku faanaysaa tirahdaa waxa la yidhi Muuse uu dhagaadagiyey. Annagu kuma odhanayno. Madaxweyne, way naga soo dhammaatay. Doorasho qabo, doorasho.
Kolay dhammaanteed xaalkeedu wuxuu ahaa Kulmiyoo xilkii helay inaan xayahaane. Waan se helay xogtiina, xiisihiina waan dhigay. Maca salaam allay. Horta xisbigii Kulmiye waxaa halkaas maxay ahayd toolay aan kaga hadhayaa taa xisbiga Kulmiye oo isu bedeshay qabiil. Tolayaa awalaay, tolayaa awalayna odhan mayno, tolayaa cidayna odhan mayno. Reer Somaliland dhammaan waxaanu leenahay isbeddel ayaanu doonaynaa. Xisbigii Kulmiye ow dee idinkaa maanta halkaas dhigay oo burburkaas maxay ahayd tolay xisbigii Kulmiye ku sameeyey, qabiil u bedelay. Ta kalean ka hadlayo ee meesha taala waxa weeyaan dee dholotus bay ahayd wixii maalintii dhowta Gabiley ka dhacay. Soo dhaweyn madaxweyne umaan arkahayn. Madaxweyne Muuse Biixidina midun baan odhan lahayo wixii orod kaa dhacayay anugu isma lihi waxay ahayd wax saxa. Labada odayo dhukuran iyo Xirsi xanuunad ka qaado hinaasa ah ayuunbaa heerkaa ku gaadhsiiyey. Xirsi gabadhu markay hinaasto ee ninkeedu la guursado fadhigaa wax loogu sheegaa. Qolada kaaga dhaweyde maalintii Xirsi lagu wareejinayay guddoomiyaha xisbiga ku ag taagnayd waxay ahayd horta inay fadhiga wax kugu sheegaan Madaxweyne Muuse, oy ku yidhaahdaan Xirsi baa maanta maxay ahayd lagu wareejiyey xisbigii Wadani. Taagni bay kugu sheegeen. Mar haddii taagni wax loogu sheegay gabadhu markay hinaastana way waali carartaa, waali cararkaasunbay dabadeedna hawsheedu ku dhammaataa. Laakiin inay fadhi kuugu sheegaan ood fadhiga ku haramiso oo bismillahi raxmaani raxiim haday ku yidhahdeen inay fadhiga kugu warramaan bay ahayd. Halkaana waxaan ku dhaafayaa madaxweynihii oo idaan sharaf u samaynin intii ka ag dhaweyd iyo intii Kulmiye oo aydaan marnaba danaynahayn Maxay ahayd tolo heerka uu taagan yahay madaxweynihii, miqaamka uu taagan yahay? Dee waa kaa Muusena orodun ku jira, iyadoo maanta xaaladda waddanka ka taagan la ogyahay, iyadoo sixir barar jiro, iyadoo maxay ahayd tolay qalado fara badan oo wadankii xisbigii Kulmiye geliyey uu jiro, iyadoo dadkii la xidhxidhayo, iyadoo saxaafadii la cabudhinayo. Wuxuu keliya ateen maanta leeyahay oon anigu ku soo gabagabeynaya hadalka, waar labada odaya xiiran iyo labada odaya dhukuran iyo labada odaya laga qaylinayo ayaanu maanta kalsoonideedii la barbar taagannahay, kuna taageersannahay mowqifka iyaga oo cad. Hil iyo hooba wixii alla wixii soo dhigaan, welcome.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.